Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester United mise Liverpool, Hugo Ekitike oo doortay kooxda uu ku biiri doono, Arsenal oo u dhaqaaqday beddelka Victor Gyokeres, Cristiano Ronaldo oo ka dalbaday Donald Trump arrin ay ku farxeen taageerayaasha, Madrid oo laba sabab awgeed u diiday Gyokeres, Sergio Ramos oo si lama filaana Ballon d'Or-ka sanadkan ugu saadaaliyey. Aynu ku bilownaya, Hugo Ekitike ayaa qirtay in xilli ciyaareedkii hore in Manchester United ay ahayd kooxdii caruurnimadiisa marka ay soo galeen tartanka saxiixa weeraryahanka Frankfurt. Liverpool iyo Chelsea ayaa horey u diiwaangeliyey xiisaha ay u qabaan, iyadoo Arsenal iyo Manchester United sidoo kaleento lala xiriirinayo weeraryahanka Faransiiska. Ekitike ayaa haatan ku riyaaqay xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, isaga oo si fiican uga soo muuqday Bundesliga Jarmalka, sidoo kalena caawiyo ka ahaa Frankfurt inay usoo baxdo Champions League. Waxa uu dhaliyay 20 gool Bundesliga xilli ciyaareedkii dhammaaday, isagoo wacdarihiisa kusoo jiitay kooxo badan. Kooxo badan oo Premier League ayaa raadinayay weeraryahanka cusub ee xidigan Faransiiska ayaana bartilmaameed u ah. 22 sano jirka ayaa dalabyo badan ka haysta, laakiin xidiga ayaa qirtay jacaylka uu u qabo kooxdani. Wuxuu sheegay RTL bishii Disembar ee sanadkii hore: "Kooxda aan ugu jeclahay caruurnimadayda waa kooxda Manchester United." Sida laga soo xigtay wargeyska Record, Arsenal ayaa ugu yaraan si kumeel gaara u hakisay xiisaha ay u qabtay Victor Gyokeres. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib wadahadallo guuldaraystay oo ay la yeelatay kooxda Sporting Lisbon, kuwaasi oo dalbaday lacag gaaraysa 85 milyan oo euro, halka Gunners ay diyaar u tahay 55 milyan. Kooxda Sporting Lisbon ayaa dhowaan ku adkaysatay in keliya ay iibinayso xidiga haddii la bixiyo lacagta lagu burburin karo heshiiskiisa oo gaaraysa 85 milyan. Waxay u muuqataa in Arsenal ay dib uga laabanayso bacsiga ay ugu jirtay saxiixa xidiga, iyagoo doonaya halkan Aston Villa iyo Ollie Watkins inay u jeestaan. Xiisaha Watkins ayaan imaanin hadda, laakiin Arsenal ayaa isku dayday saxiixiisa weeraryahanka suuqii January. Watkins ayaa dhaliyay 75 gool shan xilli ciyaareed oo Premier League uu ku ciyaaray ilaa iyo maanta, weligiisna kama hoos dhicin 11 tan iyo markii Aston Villa uu kaga soo biray kooxda Brentford sanadii 2020-kii. Xidiga caalamiga ah reer Portugal Cristiano Ronaldo oo haatan ka ciyaara kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ayaa qaatay tallaabo muujinaysa mowqifkiisa bini-aadannimo, isagoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka codsaday inuu la shaqeeyo sidii loo heli lahaa nabadii caalamiya. Ronaldo ayaa u diray Trump maaliyadiisa gaarka ah oo ay ku qoran tahay fariin si shakhsiyana uu ugu soo saxiixay, fariintaasi oo ah: "Waxaanu ciyaaraa naadiga, taasi ayaanu u rajaynayaa rabitaankiisa ee dunida nabad lagu soo dabaalo." Ronaldo wuxuu rajo ka muujiyey Maraykanka maadaama uu yahay quwad weyn oo door hogaamineed ka qaata joojinta xiisadaha iyo xasaanada sii kordhaysa ee caalamka, isla markaana uu dhiirigeliyo xalka nabadeed. Tallaabadan uu qaaday kabtanka xulka Burtuqaalka ayaa ahayd mid si weyn loogu baaqayo baraha bulshada, iyadoo dad badan ay u arkaan mowqif geesinimo leh oo ka turjumaysa damiirka bini-aadannimo oo ka yimid mid ka mid a wejiyada ugu caansan kubadda cagta ee adduunka. Real Madrid ayaa iska diiday fursad ay ku heli lahayd weeraryahanka Sporting Lisbon Victor Gyokeres, sida ay ku waramaysa The Athletic. Kooxda Spain ayaa haatan baadigoob ugu jirta weeraryahan lamida Joselu, xilli ciyaareed awood leh oo gudaha xirada ganaaxa, qiimo jabanna ay ku heli karaan, islamarkaana diyaar u ah inuu qaato doorka labaad ee weerarka. Tani waa codsi toosa uga yimid tababaraha cusub ee kooxda Xabi Alonso, taasi oo horey ula shaqeeyey weeraryahano lamida Victor Boniface, Borja Iglesias intii uu joogay Bayer Leverkusen. Inkastoo ay Real Madrid ay aada ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka Gyokeres, haddana waxay iska diideen sababaha qiimaha iibka ciyaaryahankan oo aada u sarreeya iyo in uu u arko ciyaaryahan u qalma inuu noqdo weeraryahanka koowaad halkii uu noqon lahaa xulashada labaad. Iyadoo Endrick uu garoomada ka maqan yahay dhaawaca muruqa bowdada, Madrid waxay dooratay in ciyaaryahanka da-da yar ee Castilla Gonzalo Garcia oo ka ciyaara heerka saddexaad ee horyaalka Spain inuu noqdo weeraryahan kayd u ah kulamada FIFA Club World Cup-ka. Sergio Ramos, xidiga u ciyaara kooxda Monterrey Ayaa la hadlay warbaahinta ka hor kulanka furitaanka kooxdiisa ee Club World Cupka ay la ciyaaraysay Inter Milan, isagoo iftiimiyey arrimo muhiima. Marka laga hadlayo arrimaha Real Madrid, Ramos wuxuu yidhi: "Madrid mar walba waa mid ka mid a kooxaha ugu cadcad tartan kasta, sababtoo ah heerka ay joogto, ciyaartoyda ay haysato iyo maskaxda guusha, iyadoo Xavi u yimid. Kaasna waa wax walba ay ugu guulaysan karaan, islamarkaasna si fiican ayay u garanayaan kooxda." Markii wax laga weydiiyey in Kylian Mbappe uu u qalmo abaalmarinta Ballon d'Orka, Ramos ayaa yidhi: "Aniga ahaan, si hubaala waa gooldhaliyaha ugu sarreeya. Wuxuu helay kabta dahabka, laakiin Madrid ma aysan hanan koobab kale oo kooxaha kaleenta ay markaasi la heleen. Abaalmarintan waa mid shakhsiyadeed, laakiin waxaa jira ciyaartooy horyaallo, koobab iyo tartamo kale ku guulaystay. Haddii aan aniga igu xirnaan lahayd, Mbappe wuxuu guriga u qaadin lahaa afar ama shan Ballon d'Or, inkastoo uu Madrid wax kooba uusan la qaadin." Mar su-aal laga keenay suurtagalnimada uu ku wajahayo Real Madrid, wuxuu yidhi si kaftana: "Haddii aanan isku dhicin, waa u roon tahay. Waxaan ka fogaanaynaa niyad jab, laakiin run ahaantii waxay ahaan lahayd farxad aan la dafiri karin. Waxaana jeclaan lahaa inaan wajaho kooxo kale. Waxaan doorbidi lahaa Atletico Madrid, laakiin annaga waxaan diiradda saaraynaa inaan kasoo gudubno heerka guruubyada, kadibna waxaan ka fikiri doonaa wareegga 16-ka iyo sideedda." Mar laga hadlay Franco, ciyaaryahanka cusub ee Real Madrid, Ramos waxa uu yidhi: "Uma aqaan si gaar ah, laakiin waan maqlay. Waa ciyaaryahan rajo badan leh. Waxaan u rajaynayaa wanaag, waana meesha ugu fiican ee lagu arki karo haddii uu xidig ka noqon karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid."